Dibad lahaa weyn weyn. Waa maqlaysaa? Maxaa inuu isugu darsanaa? Mageelaan saldanadii isuguliya caynaasha halkaa soo dareerin bu Garxajis kale ku dayanaya. Xilgala duqusi durdurisa aragkiisa maxaad u malay? Waay waryaare, naca laba gumbuuro cadaadda geel ka keentaya, bakhaaradan gashaya, daaladiina iibisaya, shirkadihiina xoola ka keentaya, kuwiina hoose ka soo qaadaya, gumbuur gadar wareegiya, imaaraad wareegiya, qurbo kala geliya, gudageliya, geeloodii dib ugu noqoya, xoolahoodii ku noqoya. Halkaa waxaa idinku qoran iska soo dhiiba gumbuuro. Nacalaba gumbuuro, nafna waa ku darsateen, intii idinku qornaydna ku darsada kursiga beelweynta Garxajis. Haddaa ma maqlaysaa? Ugaar Cumar reerkaasi waa madax gatiitalay wax ka keentaya, hodhaladiinan wareegtaya, ganacsatadiina iyo bakhaaradiina gashaya, Burco dib ugu noqotaya. Goobta aad joogtaan Ugaar Cumarow, bal intaa idina dib u fadhiisataa waxaad tidhahdaan: Ugaar Cumar maxaa reerka ka qabta? Maxaa ku qornaa kursigan Ugaar Cumar Garxajis la doonayo? Maxay nagaga soo hagaaga? Maxaynu gurnaa? Dumarkii quruxda badnaa ee marwooyinka ahaa ee ahlu sharafka ahaa ee ahlu karaamada ahaa ee Ugaar Cumar gudaha intay ku shiraan, maxaynu dumar ahaan guri karnaa? Aqoon-yahan iyo dhalinyaro intay naga shaqayso, hay-ade iyo meel ka shaqayso ka soo qaadi karnaa? Maxaynu geel iyo ari ku darsan karnaa? Artaa waliba intaas isweydiinaya. Lacagta gudaha imise ganacsi baynu leenahay, imise supermarket baynu leenahay, imise meel heblaayeynu leenahay? Artaayo lacagta iska soo dhiib. Soo hadda ima maqlaysaa? Muuse Cabdalle oo talwaaya oo keligii cidlaay ku noqotay, horta isagu intii gudaha lagu qorayna waa dhiibay. 25-ka bisha ayaa Faarax Maxamed in yara ku dhimantay, way soo dhiibayeen. Abakar Roogan waxbaba kuma hadhin. Reer Samatar intuu dhiibay saddex laabkeed bay dhiibeen, waayo reer Samatar tol bay lahaayeenoo Muuse markuu halkaa 35-ka halkaa gashanayay iyo marka guddida 21-ka loogu sameeyey Hotel Mansoor, niman Subeer Awal ka kooban oo uu Samaala ku jiro uu hogaaminayo ayaa guddida dhaqaalaha u qaabilsanayd ee dibadda ka keenaysay. Laakiin Muuse Cabdalle waa talwaan. In la yidhahdo un Cali Abakor iyo Cigaal Abakor, waa maxay Cali Abakor iyo Cigaal Abakor? Waa Abakor Loogay. Haddaa maqlaysaa? Ayaa saddex ardaa intay dhiibi laayeen dhiibay. Maalin walbana inta lagu dhaqaaqaya iyagaa la duldhigaa. Shalayna intii reedi adhiyo xoole tale Faarax Maxamed iyo halkaa lahaayeen, waataynu buurtii ku saruurad baxnay Garxajiso, halkaa buurta saruurad kusoo cunnay. Reerkuna markay dowladda qabatay waa bilaa wasiiro, mabay helaan reerka Muuse Cabdalle, wasiirba ma helaya. Maxaa ugu jira Muuse Cabdalle? Ma Muuse Cabdalle madaxweyne noqonayay? Ma Aadan Madoob baa madaxweyne noqonayay? Ma reer Senatar baa madaxweyne noqonayay? Markuu Soomaali halkaa guddida Subeer Awal isugu keenayo bakhaarada Nuux Ismaaciil iyo bari ilaa galbeed ee geeli Ciise Muuse badka la dhigay ee bakhaaradii lasoo tira koobay, yaa ugu jiray? Weeneg. Hadda soo ima maqlaysaa? Su-aasha kale ee meesha taallaa iyaduna waxa weeye oo aynu caawa ka hadlayno, oo waa nihaayadii 50 habeenna waa inoo haray. Alweylu lakum haddii la yidhaha way reerku wiskoosto, waa bilaa shidaal inagoo bartanka marayna. Haddaa maqlaysaa? Isxaaqo Cabdalla Isxaaqo, idinkoo reer Yuusufa oo laandheerayaala oo ceelkii Hargeysa fadhiya oo imaamkii mustajaamaca ah oo Allahu akbar ummadda meelkaa ku tukanaya oo awlaadii la dhalaya oo laandheerayaashii magaalada oo ilmo libaxsan ka taabtaa, sidee alla idin yidhi? Haddaa maqlaysaa? Sidee alla idin yidhi? Qaasinow siduu alla ku yidhi? Bahabar Kaliilow siduu alla ku yidhi? Geelii baa bartan tuman. Caanaha geela magaalada Hargeysa lagu cabay Saxaaq baa haya, saddexda ardaaya Saxaaq baa haya. Haddaa maqlaysaa? Waxa laala waxa bakhaar iyo ganacsi iyo middle class meesha fadhiyana Qaasim baa haya. Bahabar Kaliilna geeliisi Balle Kaliil iyo intan iyo duleedka Hargeysa iyo aagoo dhan buu waran yihi oo bakhaaradii waran yihi oo dumarkiisa u joogaan oo saas loo tumayey oo sidaa loo fadhiyaa. Haddaa maqlaysaa? Markaynu xanaaqnana waxaynu nahnay magaalada innagaa lanoogu martay, magaaladu lacagtuna magaaladay taal. Cabdallah sidee alla ku yidhi? Kursigan adaa u madaxa, adaa u magaalaa, adaa u caasimada, adaa qarasha, xoolihii maye? Haddaa maqlaysaa? Xoolihii markaa idinku qornaa ee laydinku talagalay waxaan weydiinaya suldaankina waa kaa iminka idiin yimi, mujaahidkii asalka ahaa ee Suldaan Xiire. Suldaan Xiire, ganacsatada, Saddexda ardaa ee Isxaaq ha fadhiistaan ceelka magaalada Hargeysa. Bal wixii dahab iyo diinaar iyo dollar iyo rag iyo dumar iyo geel iyo ari iyo xoolo iyo wixii meesha yaalay aynu wax ku darsanno. Ceeb weeye. Iyadoo guryaha Habar Jeclasaa u iibinaysay Gaashaanbuur Axmed Faarax Farabeegma sheegane, Faarax Cabdille, Aadan Madoobe, muxuu ahaaye, Biciido, ardayda Musaa Bakor, Basambuur, Cimraan. Xooluhu Cimraan bixiye, ardaa Garxajis ka midii ma bixin. Alaysa minkum rajulu rashiid? Sidaa layna yidhi, sidaynu leenahay. Isxaaqow, Cabdallow, dib isugu noqo, oo Qaasinow, dib isugu noqo, oo Bahabar Kaliilow, dib isugu noqo. Haddaa maqlaysaa dib dowladdana weliba idinkaa dheefayo, oo dee dowladda intii reer Hargeysaa luflufkeeda dul taagan, kuwa bariga idinkaa uga sii dhow. Dhal magaalana waa tiino, aaggan dowladaha iyo inta laydinka waawaayi maayo. De markaa sidaa laydi yidhi, doorkan maanta waa in la yidhaa Cabdallah horkacay reerkii Isxaaq, xoolihiisii miiska saaray, intaasuu Isxaaq keenay oo geel leh oo ari leh oo bakharadii intaasaa laga soo guray, haweenkii Isxaaq weyne intaasay soo gureen, intaa waxaa laga soo qaaday intaa. Sidee idinku yidhi? Caaqilkuna wuu idinku faanaay. Hartaayadan ku faana weeye, garbahan ku duulo weeye, cirana ha idinku duulo, jeebka reerkuna ha idinku duulo, qarashkuna ha idinku duulo. Markaa Isxaaqow, bal intaad dib isu wada fadhiisataan, ardaardaan oo fadhiista, idinkoo Isxaaqana fadhiisto, idinkoo caasimadii iyo herku waa tarkiibaati. Marka xaggiina ayaan intaa yaree lacagii cabasha ka imanay, waqtina inooma harin. Oktoobar 12-keeda ololihii dalka ayaa bilaamanaya. Ninkii seexdaana Siciid dibi dhalay, ninkay ka goosanayso iyo ninkaanay ka goosanayn taa weeye. Aan idinku dhaartana, Habar Jeclo siday u dhammayd dal iyo gudo, gudahana guddi baa loo saaray, haweenkuna guddi bay isa saareen, reer walibana haweenkeeda isa saareen. Haddaa fahamteen, taasina waxa weeye iyaguna intaa weeyaan. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwood, waxaan idin leeyahay lacagtii iska soo bixiyo. Saldanadii Cabdi Ciise ee siyaasiyiin lahayd, ee aan qasriga laga waayi jirin, ee madax lahayd, ee kursi lahayd, ee calaa raas walcayn ahayd, ee saldanadii guud ee Somaliland ahayd, ee tii Isaaq ahayd, ee tii guud ee Garxajis ahayd, su-aasha la isweydiinaya waxa weeye: saldanaday maxaa kaa geela? Saldanad bilaa geel adduun lama arag, oo waa reer magaal saldanadiiye. Maxaa ardaagii dhammaaya Cabdi Ciise ee reer Aadan lahaaye, muxuu ahaaye, Biceli iyo Cabdi Bari lahaaye, Guuleed Suldaan iyo saldanadii lahaaye, kida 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 iyo kumanaan kale? Imisaa bakhaaradii ku qoran, imisaa ganacsatadii ku qoran, imisaa waxa weeye dhulkii ku qoran, oo imisaa waxa weeye ummadii ku qoran weyn? Saldanadda Cabdi Ciise waxaan weydiinaynaa kursigan saaka, ilaa adiguna saldanadii baad inoo haysaa iyo boqortooyadii. 35 sano reerku kursi ma arag. Kursigan saaka saldanadaa loo daba fadhiya, iyadaa u suldaana. Haddii la waayeyna saaqidnimadaa saldanadaynu qoraynaa, haddii aynu hellana saldanada aynugu hogaamisay, xisaabtuna saldanaday ku shaambadaysantahay. Calaa kulli xaal waa tii guud. Ciro iyagaa u suldaana, waxa weeye Garxajis iyagaa u suldaana, farsamada iyagaa u suldaana, dadka iyagaa u indhaa. Indhihii haddii iyaguna indhaha inoo soo qabsadaan, xaggee loo soconaya? Soo la indhabeeli maayo. Saldanadii Cabdi Ciise ee guunka ahayd, ee soo jireenka ahayd, saldanadii ee Garxajis, saldanadii Isaaq, tii Somaliland iyo Soomaaliyeed. Sallu cala alxabiib. Bal Cabdi Ciise dib isugu noqo oo xisaabtaa iyadaa dib isugu noqda. Saddexdii ardaaya Abubakar Muuse, su-aasha idiin taalla waxa weeye: warama idinkoo dhal magaalaha oo tan iyo tootal iyo jameecada iyo ceelkii Hargeysa sidaa u wadhan, oo intaasoo siyaasi leh, oo saaxadda siyaasadda iyo loolanka baana Bakar Muuse laga waayin, oo hogaanka iyo leadershipka baana Bakar Muuse laga waayin, Abubakar Muuse maxaa kaa lilaahiya? Maxaa kaa lilaahiya ee bakhaar leh, ee ganacsi leh, ee middle class leh, ee guda leh, ee geel leh, ee coola leh? Maxaa ku qoran? Reerkii saaka wuxuu haya bad ku dhigayaa 35 sanana kuyugaynu taaganay. Maanta haddii la waayana weligeed lasoo heli maayo. Ardaagii waxaa soo hadhay Gaashanbuureed, waryaarhen ilma Cabdigahayr, waryaarhen laandheeraya, waryaarhen maxaa sii dee higladii meeday?
Oo Balle Mataan meeday, oo beeshii Ceelka Hargeysa meeday, oo gaashaanbuurta NATO halka ay sidaa u berber istaagto weligeedba waa la dhaqaaqi jiray. Gaashaanbuure maxaa idinka lilaahiya? Oo odayaashiina liidarka iyo madax dhaqameedka iyo ganacsatada iyo kuwa gudaha iyo haweenkii gaashaanbuuren hogayda aqoonin, maxaa idinka lilaahiya? Maxaa nimka gaashaanbuura idinka qoraa? Ninka garab gaashaanbuur garabka u banaysaa meel ma tegaye. NATO maxaa laga qoraya? Ma intii dibadda la xiiqsanaa ee ardaydu waa ka wada sinaayeen. Ilahayna idinka aqbali maayo NATOy, kursiga reerka saakana idinka aqbali maayo. Waanan hubaa weliba idinku dad ficile inaad tiino gelin hore soo kala tuuraysaa. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. War waxayna lagu qoray xataa 70% baanu soo helnay, de waa af Soomaali, laakiin 45 habeen baa inoo hadhay. Hadda soo ma maqlaysaa? 45 habeen ayaa inoo hadhay. Bilaal iyo Gabdoon, ma idinkoo bakhaaradii gubtay 70% idinka laydiin qoray, oo shirkadaha ugu waaweyn ee Ceelka Hargeysa ka dhisan idiin qoran, oo qandaraasyada ugu waaweyn dekadaha idinku idin saameynayso, oo shirkadda qandaraaska koowaad ee Garxajis haysta ee batroolkii Somaliland ee diyaaradaha idinkoo haysataan, ee daldhis u baahantay intaasoo dhan un dekadaha looga soo qaado, oo dowladnimada dadka idinku ugu jilicsan tihiin, oo alaabtiina dekada lagu jecdadiyo, oo Ceelka Hargeysa idinka oo hanti iyo maal iyo nafba la dhex fadhiya ayaa Ilaah iyo Garxajisba idinka qoraya. Wuxuu yidhi, maxaa cadaaladda halkeed ka baratirsa Cali ka laalaata? Dadkaba waxaa fasahaadiyey reer Gabdoon oo intaasoo bakhaar magaalada ku leh oo aan Garxajis horkacaynin, oo intaasoo shirkadood ku leh oo bakhaylnimada bunka dhigay. Ilaahayna inaga aqbali maayo, ummadduna inaga aqbali mayso. Haddaa maqlaysaa? Ilaahayna inaga qori maayo, ummadduna idinka qori mayso. Inaa intii yarayda idinku qornayd ee geelii Aadan Waraaba yaallay iyo kii Qooldhuxulaalo yaallay iyo kii Laanqeyrta yaallay iyo kii Qoolcaday yaallay iyo kii Duleedka yaallay, innagoo boqor iyo sheekh iyo shariif iyo caaqil iyo suldaan iyo qurbajoog iyo ganacsato iyo shirkad iyo star iyo daldhis iyo bakhaaro iyo bacmushtar oo wadada masallaha ugu badan oo calaamada ugu badan oo Ceelka Hargeysa aynu gebigaba daaraha magaalada ku yaallaba jeex leenahay, ayaa Ilaahayna inaga qoraya, rasuulkiisuna inaga qorayaa. Reer Gabdoongeel iyo ari iyo xoolo midna kumay darsanin. Cidda kale la sugaya marka waayo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Gabdoonow, sakadii bakhaarada soo saartaya. Bilaal iyo Gabdoonow saka bixisaya. Sadaqad yaraydeed bakhaarada kasoo saari jirtay way gubteenbe aad ka soo saartaya. Ilaahayna inaga qori maayo, ummaduna inaga qori mayso. Hee, bal dib aan isugu noqono oo inta idinku qoran dee soo saara. Waayahay, Guyoobaa soo hadhay, bari iyo galbeed. Waa beeshii ficilka, waa beesha ugu kartida wanaagsan la beelweynta Garxajis. Weliba Daawud Garxajis waa curadkii, waa curadka 36-ka ardaaya beelweynta Garxajis. Maaha curadka Daawud Garxajis. Cali Siciid iyaga xataa ka weyn oo Daawud baa curad ah. Garxajis wuxuu dhalana awalahu awalahu wa awalahu, awlaadiisa tafiirtiisa Garxajis Guyoobaa number one ahaa. Wuxuu gela duqiisa durduriso aarankiisa maxaad u malay Guyoobo? Waxa weeye xisaab baa laydinka rabaa. Qoton daba geel ka keentaya, balli Guyooba ka keentaya, bakhaaradayna Mooga ku yaalla wax ka keentaya, kuwa Hargeysa ku yaalla wax ka keentaya, salaadiintiina, madax dhaqameedkiina, caaqiladiina, sheekhiina, shariifkiina, hawdkiina, ari, ido, geel, xoolo, bakhaar, wuxuu waa lacagow. Guyooba intay kugu qornayd afkaal iyo af muslimidunan kugu soo hagaago. Haddaa maqlaysaa? Haddaad doontaa waxaad tiraa intii aan nagu lahayn in aftilaa naga bixinayo oo fasax iyo qaadkii waa u qaadanayna, waa ogolahay. Inkastoo xaajiga Etoobiyan yoon aad u jecelahayo, aan salaamayo, xoolaha inta badan Etoobiya geliyo, isna uu yidhahdo Itoobiyaan baan maxaad iga doonaysaa, anigu reer Etoobiyaane. Waayahay, yaa soo hadhay? Bahadhamal. Bahadhamal waxaan leeyahay sidan isu dhaama ka daaye, bal soo dhaqaajiya. Muxuu soo dhaqaajiya?
Oo Balli Liibaan iyo Balli Xasan Ciise iyo Balli Hebel iyo Ceelka Hargeysa iyo bacadlayaashii iyo tiyaatarka intii dhex fadhiday iyo intii duleedada suuqii gubtay hareerihiisa fadhiisatay iyo intii magaalada ku jirtay iyo Bahadhamalow isu tago. Bal Garxajis maxaa ku darsanaysaa? Oo odhanaysaan anagu intaasaanu Bahadhama lahaan dhankaa u dhigaynaa. Wuxuun dee waan ka faramadhanay kursigii Bahadhamale ayaa idinku qoraya. Bal cidda qoraysaa reerkani waa ka faramadhanyay. Bahaduqsi baa soo hadhay ama Bahadeeqsi, magacii waa laga bedelo, intaa waa lagu xantaay. Reerka quraatay saaxadda saaka siyaasadda beelweynta Garxajis hogaaminaya Ciro dabadii waa idinka. Ciro kursiga ku xiga waa idinka. Xoogayaha guud ee siyaasadda beelweynta Garxajis baa laydiin dhiibay. Haddaydaan idinku maanta aydaan odhanin waar inankii xoole ka dabageeya, inanku xoogayuu sii ahaanaya, halkaasuu iska fadhiyaya. Xisaabyahan Muuse Cabdallahba waa la hayaa, ku yaroo reer Samatarana waa la helayahay, oo saa laba laba ugee, afar shan ugee, lix lix ugee. Xoogayaanu haysanaa oo xilkii ugu sarreeyay Garxajis baanu haysanaa, xisaabna ka dabageyn mayno, Garxajis xisaab ku darsan mayno. Yaa idinku qoraya Ciise iyo Cabdidheere iyo Ra'iidle iyo qaar kaloo badano? Bal cidda idinka qoraysaa waayo Bahadeeqsiyo yaa idinka qoraya? Madaxdii reerka abatino saaka xoogayaha xisbiga halka ugu sarreysa ayaa fadhida. Cidda idinka qoraysaa waayo? Waayo cidda idinka qoraysaa? Inaa lilah. Warda ma suurtagelayso, waa caqliyadda ma gelayso, mana suurtagelayso, caqlina ma gelayso. 36-ka ardaaya belweynta Garxajis in dib loo fikro, dib loo shiro ayaa loo baahan yahay. Qiyaamaha waxaa la yidhi qaar baa camal buurta laaleeg la imanaya, markaasaa looga qaadayaa xan, markaasaa looga qaadayaa dulmi, markaasaa looga qaadayaa eed. Markaasuu rasuulku yihi kuwa musrifiinta ahi waa kuwa. Waar inagoo saaka codkii Somaliland haynaa oo laandheerayaashii Habar Jeclo garbaheenna noqdeen, oo niman walaalale aynu nahay, oo garbahal kursigii laynoo hayo, oo sinjigii Samaroon Siciid iyo Salal iyo Awdal iyo Habar Carfaan iyo Muusafiin iyo Makaahil iyo Maxamed Case waxaan ogay oo wacdaraa ka dhigeen ceelkii Adal Empire, oo Somaliland u dhani heegan u tahay in saaka kursigii layna saaro. Miyaanu nahno khasnadii way gooday, musrifiin baynu noqonay inagoon qiyaamaba gaadhin. Nana musrif baynu noo dee ha waa goosanay. Yaa inaga Somaliland may naga iibsanaysaa? May naga iibsanaysaa? Siciid Sulub golii wasiirada ka iibsan waayo, Muuse lacag sooma saaraye. Somaliland may naga iibsanaysaa qarash la-aan iyo xisaab la-aan? Ma laynaga iibsanayaa? Waynu ismacaashiinaa, been baynu dhurnaa, faankeennaa fara badan, laakiin markay naftu qariirka soo gaadha dee faanku u dhamaanaya, faanku waa dhammaanaya. 35-ka ardaa iyo salaadiinta ay leeyihiin iyo.